Waxaa jirta waxyaalo runtii la yidhaahdo hogaaminta. Hogaamintuna dadkuba waxyaalo fara badan bay ayay yani qofba macluumaad gaar u ka haystaa. Marka waxaan doonaya inaan horta marka horse ku weydiiyo, muxuu yahay hogaamiye?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Hogaamiyaha dhabta ah waa qof riyad run u bedelo. Waa Ingiriiska waxay ku dhahaan "people who go the way and show the way". Leadership waxaa weeye tusaale weeye, example. Marka waa qof lagu daysto oo wanaagga u horkaco dadka. For example, tusaale, haddii aan dib u laabano, aan fiirino xoolo dhaqatada, dadka baadiyo ku nool, markay guurayaan, ay ka guurayaan meeshay degan yihiin, odayga cidda wuu soo saameeyaa meesha loo guurayo.
Sahan.
Sahan, soo sahan. Marka waxaa weeye hogaannimad. Markaa hogaamiye tahay, waa inaad dadka horkacdid oo tustid jid cusub, fursad cusub. Marka haddii aad fursad cusubna dadkii tustid, inaad dhiirigelin gelisid inay awoodda, waxaa la dhahaa, Ingiriiska waxay ku dhahaan people, inaad tustid wax ayna qaban karin ay run u bedeli karaan. See people better than they are. Arag dadka, aragtidaada saa dadku u aragtid ha ka fiicnaato say isku arkaan. Marka hogaaminta, hogaamiyaha dhabta ah waa kaa.
Absolute. Waxaa la dhahdaa the leadership is who show the way, who shows the way leads the way. Maxay the leaders marba waa leading by example. Masha Allah. Absolute. Waxa weeyaan yacniga hogaamiyuhu waa qodob muhiim ah runtii aad ka taataabatay iyo muhiimadda uu leeyahay. Marka waxaa jirta su'aal ah, asa Yusuf ah, sideed u hogaamisaa businesskaaga?
Businesska markii la hogaaminayo waxay ku xiran tahay qodobo. Waxaa jiro 10 qodob oo laga sameeyey saameynta ay leadership ku leedahay adduunka. So waxaa la dhahaa 10 theories of leadership. Waa 10-ka qodob oo baaritaan lagu sameeyey oo adduunka baaritaan ku sameeya. Midda ugu horeyso waxaa weeye great man theory ay dhahaan, example ah. Marka great, awal waxay dhihi jireen "Great leaders are born", way u dhashtaan. Leadernimada waa loo dhashtaa, hogaannimada waa loo dhashtaa, wax la barta ma aha. Theorygaas baa jiri jiray. Then waxaa loo bedelay the trait leadership theory, ay dadka dhahayaan example baa jiro, adiga haddaad saan iyo saan u dhaqantid iyo saan iyo saan iyo emotional intelligence iyo fikirkaada bedeshid iyo aragti weyn aad yeelatid iyo creative noqotid iyo xirfad cusub dhistid, intaas haddaad ku shaqaysid, hogaamiye fiican baa noqonaysaa, way ku shaqaynaysaa ganacsiga. Dadna waxay dhihi jireen theorygan example ah the skills theory leadership. Waxaad u baahan tahay haddaad hogaamiye rabtid inaad noqotid oo dad hogaamisid, xirfad inaad leedahay, industrygaa ku jirto inaad xirfad u leedahay. Haddaa engineer tahay, inaad skillkii iyo engineernimadaadii iyo xirfad u leedahay, so dadka ay ku arkaan qof credible ah, qof macquul ah oo xirfadii. Marka way kala duduwan yihiin. Midda examplekan kalaan ku siinayo 10-ka hadda saddexan kaa sii, ka afaraad waxaa weeye situational leadership theory ay dhahaan, oo baaritaan ayadan lagu sameeyo. Taa waxay exampleka ka dhiibaysaa one size doesn't fit all. Haddaad rabtid inaad dad hogaamisid, kulli isku wala mid ma aha. Waa situational leadership, waa habka u dhaqmaysid inay kala duwanaadaan weeye. Dadka isku wala mid ma aha. Qof baa qaadanayo communicationkaada, stylekaada inaad u bedeshid weeye, habkay dadku u kala qaataan, saa dadku ula dhaqantid. Marka exampladaas way kala duwan yahaan. Midda ugu dambayso waxaa weeye servant leadership, qof dadka u shaqeeyo oo visionkiisa iyo missionkiisaba yahay hadafkiisa inuu adeego dadkana uu adeego, waxna uuna ka rabin, dadkaas inuu wanaajiyo. Servant leadership waa la dhahaa. Tusaalahaas waxay nagu soo dhaweynaysaa, maasha Allah, oo example noo ah Prophet Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Servant leadership nimadaas iyo hogaannimadaas example badan bo ay ka dhalan kartaa, so dadku uu hogaamiyo, so dadka ugu naxariistay. Marka leadership dhan haddii umbrellada leadership ay leadership kow tahay, labaad waxaa weeye awareness, inaad iska warqabtid dadkana ka warqabtid xaaladahooda. Then saddexaad waa empathy, naxariis, Inaad ku hogaamiso. Marka su-aasha ay weydiisid weydiisa waxaa weeye: habkee isticmaalaa? Anigu hadda adduunku uu isbedelay, changes badan baa dhacay, so situational leadership baan aan hadda isticmaalaa badanaa. Isbedel badan markuu dhaco, waxa weeye inaad awareness noqotid dadkana inay kala duwan yihiin, ay kala fikir duwan yihiin, oo xataa shaqayooyinka hadda waxa la dhaho waxaa soo baxay quiet quitting Europe iyo adduunka Westiga. Dadkii markay COVID ka soo laabteen, say u shaqay jireen uma shaqeeyaan. Ma rabaan shaqadii full time inay ka dhigtaan, inay saacadaha dejistaan ay rabaan. Waxay dareemeen 2 sano adduunka dhan isxiray, shaqada dhan inayba muhiim ahayn, ee noloshooda ay ka muhiimsan tahay. Dadaad 12 saacadood shaqay jira maalintii, hadda way isbedeleen. Hadda inaad ku tuugtid wey, soo dhawaysid wey, oo influential leadership oo dadkii relationship la dhisatid wey. Wixii awal "boss aan ahay, i follow garey, boss aan ahay, waxaasaa kuu sheegay, hadda imaaw", adduunka taa wuu isbedelay.
Amarkii ma soconaya.
Ma soconayo mar dambe. Marka situational leadership iyo servant leadership waa the two examples oo adigiyo dadkii caawinaysa. Labada kalena example aan yar ku siinayo waa transformational iyo transactional. Labay kala yihiin. Aniga waa ii shaqaysaa, waxaasi waxaas baa kaa rabaa inaad miiska iisoo saartid. Haddaa iisoo saari weysidna, discipline iyo waxyaalo waxaa dhacaya shaqadaada oo dhib u geynayo. Marka waa transactional, waa waxaa raba isii, adigana kabacdi waxaan kugu bedelayaa shaqadaada iyo lacagtan ku talagalnay iyo bilashaada. Marka taas waa mid. Midda kale waa transformational. Transformational waxaa weeye garabkan ku qabsanaya, waa kusoo dhawaysanaya, waa ku tababaraya, sidii qof qoyskeena kula dhaqmaya. Meeshaan waa isla wala leenahay, ownershipka waan isla wala leenahay, hal meel aan usoo wala soconaa, hal hadafaan leenahay. Taasna waa ta lagu kobciyo ganacsiga doo meel dheer aadayo.
Taasaa ugu sii awood badan weliba.
Si awood badan. Af Ingiriiska xataa tusaale waxay ku dhahaan: "If you want to go fast, go alone. If you want to go far, go with everyone and others." Marka haddaa rabtid si deg deg inaa meel ku gaartid, keligaa keligaa orod soco. Laakiin haddaa rabtid meel fog inaa gaartid, dad badan la jaan qaad ee la soco.
Amazing.